Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waxa laga yiri cidda ku guuleysanaysa horyaalka, Liverpool oo leh rajadeennu aad bay u fiican tahay, United oo laga yaaban yahay, islamarkaana Ten Hag oo qoorta laga qaban doono, Arsenal oo yaaban, islamarkaana lafsadeedu hogaankiiba gacanteeda uu ka baxay. Kulamada maanta la ciyaarayo, sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ayaanu idin hayaa. Weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta kama marna, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeed kaga bogan doontaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Aanu ku bilowne, dabcan kulamo xiiso badan baa la ciyaaray shalay tolo, waad ogeedeen natiijooyinku, waad ka dhareegsantihiin, dabcan kuma noqon doono. Liverpool baa 2 gool iyo gool Crystal Palace kaga adkaatay, oo United saddex baa loo dhiibay oo afar bayba ka badbaadeen. Dad afar loo dhiibay oo soo noqdo hal xaba laga cafiyey ahaayeen. Aston Villa gool bay waxbay ku jiideen naadiga kubadda cagta Arsenal. Real Madrid iyo Betis gool gool bay galeen. Mallorca oo kale gool iyo waxbabay Sevilla kaga adkaatay. Bayer shan baa loo dhiibay, Eintracht Frankfurt baa u dhiibtay. Dortmund 3-2 baa loo dhiibay, Leipzig baa u dhiibtay. PSG baa roneed xalaytoole 2 gool iyo gool iyadu ku adkaatay. Markaa wixii xalaytoole ka dhacay kooxda kubadda cagta Man United, waxaa la yidhi kuwan wax la aqbali kara ma ahayn, wax la aqbali karo ma ahayn. Weliba xitaa Man United in garoonkeeda ay ku guul daraysato markaa Sir Alex Ferguson intuu maamulayo dhanba 35 jeer, kuwana tan iyo ka tegitaankiisa ilaa hadda 34 bay sii marayaan. Waa xilciyaareed markaasi aan la garaacaynin markaa ku dhawaad 10 jeer ma jirto. Marka United waa laga yaabanya, weliba xilciyaareedkan iyagu top sixka waa naadiga ugu badan ee garoonkooda afar jeer lagu jiiday. Liverpool laguma garaacin. Arsenal waa unbeaten, Aston Villa waa unbeaten, City waa unbeaten, Tottenham oo naadigii iska naadiga markaa chickenka iska ahayd iyo weliba kuwan kale oo markaa wax kaloo ku dhex jiro, Man United afar jeer gurigooda lagu garaacay. Kuwan waa laga yaabaya. Marka Ten Hag hadlay wuxuu yidhi waan fahmi karaa buu yidhi jamaahiirta kooxda kubadda cagta Man United. War 10 daqiiqa ciyaarta markay dhineed garoonka Old Trafford cid fadhiday ma lahayn, waa laga wada tagayba. Yaa daawan kara macna? Haa, dad maalin kasta saas loo gelayaa daawan kara? Xitaa ma daawan karto. Waxay leedahay marka saas hadday tahay waxaa waaye waa aan iska baxna baa ka dhacday xalaytoole. Weliba fadeexad bay ahayd wixii xalaytoole ka dhacay garoonka. Markaa dabcan dadkao dhan way wada daawanayeen, weliba xitaa waa mid ka mid a waxyaabihii ugu liitay baa markaa daawateen. Koox bilaa kubada, bilaa ruuxa, bilaa afkaara, koox aan awoodin kubad inay soo bandhigtay waxay soo bandhigtay, macnaha koox wax ay la iman kartaa aysan jirin. Yani waxyaabaha murugada lah waxaa ka mid ahaa kooxdu in xitaa markaa qabciyaareed wanaagsan aysan la iman karin. Marka nadiga kubadda cagta United xalaytoole wuxuu ku dhacay wax sahlan ma ahayn. Weliba Ten Hag odagu waxaa leeyahay seeftii waa ku dhacday. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan uu isagu galbadayba. Mataqaanaa ninkii ahaa odagii ahaa wuxuu soo dhigay, waa taqaanaane Gary Lineker. Gary Lineker wuxuu soo dhigay bartiisa rasmiga. Haddaad arki lahayd waxaad leedahay odagu ninkan waxaa waaye waa kaga dhamaatay Man United. Waxaa leeyahay ninkan waa u dhamaatay marka, sababtoo ah wuxuu yidhi yaa garanaya macalin ku guuleystay bisha Premier League kadibna shaqadiisa lumiyey ama shaqada laga ceyriyey dhammaadka xilciyaareedka? Ma jiro macnaha ilaa iyo kuwan mooyaane. Marka waa isdaayeen markaasi ninkan iyo Manchester United. Biriqsi kasta aad maqli kartaa odaygii waa la ceyriyey markaasi. Marka Ten Hag shaqadiisii waa Bruno waan raaligelinayna imaah bay tilmaamayeen, laakiin Ten Hag waa ku daayey baa laleeyahay, xogo soo baxay saas bay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa leeyahay Arsenal waxaa waaye qac baa laga kiciyo. Waa markii ugu horeysa baa leeyahay kooxda Aston Villa iyadu 15 kulan oo gurigeeda ay wada guuleysanayso, consecutive, 39 bay dhaliyeen, toddoba baa laga dhaliyey, sideed clean sheet bay qaateen. Villa Park wax kale bay ku noqdeen. Unai Emery Arsenal waa soo buriyey, waa kan idinkaa soo buriyey. Marka wixii aad ka heshaan baad leedihiin. Shalay idinka iyo ceeriyeeda yidhi, sababto idinka ceeriseen.
Waa kan dhadhamiya natiijadeedu. Markaasi natiijadii idinkaa haysta, waa kan idinkaa soo ma dooneysaan, waa haysaa. Markaasi dabcan ninkii Odegaard ahaa waxa uu isagu tilmaamayaa inaysan mudnayn guuldaro. Maxaa mudnayday marka? Ma koob caana waa laydin siin lahaa? Waa laydinku korshahay xalatulod ogeedeen, korkiina waa shahay lagu cabay, markaas baa weli sii qaylinaysaan. Marka nadiga kubadda cagta markaa Arsenal wuxuu leeyahay fursadihii aanu markaa dooneynay maan ka faaideysan. Markaas Jesus iyo Nketiah intaad waddaa idinkuna waxba ma qaadaysaan. Hadda hogaankii dad baa la tegay, Kai Havertz oo kale goolba uu dhaliya, laakiin waxaas waa socon waayeen, macnaha offside baa VAR baa soo faragelisay, ka carara baa lagu yiri. Marka kuwan marka qaacaas baa laga kiciyay iyaguna. Marka nadiga kubadda cagta marka Manchester Arsenal iyaduna dhibkaas baa ku dhacay. Arteta waxauu isagu sheegay in kooxdu ay marka wax wanaagsan sameyn kari lahayd, laakiin wixii kooxaha kale ay sameeyeen waanu ku fashilanay oo waanu awoodi weynay, ayuu isagu yidhi. Xitaa kooxihii kale waxay sameeyeen waanu awoodi weynay, buu yidhi. Markaa ninkii Jurgen Klopp ahaa waa hadlay isaguna, waxauu isagu tilmaamay wiilka cajiibka ee Salax. Salax la-aantii maanta annaga horyaal maanu hogaamiyeen, buu yidhi, meel lamaanma tageenba. Ha bandhigu waa dhaliilay Liverpool lafsadeedu markaa, laakiin Salax la-aantii waanu guuldaraysan lahayn, buu leeyahay. Ciyaartu aad bay u liidatay, buu yidhi, 76 daqiiqo ka mid a. Wuxuu yidhi kalsoonima lahayn, waa iska ordayna buu, garoonka waa isaga jirnay, laakiin si wanaagsan waxay ahayd inaan u ciyaarno. Wuxuu yidhi rigooradii waxyaaba badan uu ka hadlay, lakiin arrinta ugu muhiimsaneed waxay ahayd Moxamed Salax. Wuxuu yidhi haddii Salax uusan joogi lahayn maanta waanu guul daraysan lahayn, buu yidhi. Markaa waana wax fantastic waxa uu sameynayo kulan kasta, mustawa uu isagu soo bandhigayo waa cajiib, buu yidhi. Markaa kulan kasta wow buu isagu ku tilmaamay ninkaa. Jude Bellingham taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa maanta. Ninkaa ka war, ninka hadda wuxuu dhaliyay goolal ka badan goolashii Michael Owen waayihiisa kubadda cagta Madrid uu ciyaaray. Adiga wax ka dhe kadib wacdaradii shalay tole, maanta wuxuu ka goolal badan yahay ninkii ahaa Michael Owen, 16 gool 18-kii kulan ee ugu dambeeyey. Markaa Michael Owen wuxuu ku qaatay marka tiradaasi 45 kulan. Wow, ninkaa isaguna waa sheeko kale, unbelievable, nin tegay sida kelmadu macno u leedahay. Marka waa nin balaayo ka dhacdayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa inay soo qaadato bishii January wiilka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Ninkaa bay rabaan iyaguna. Markii hore meel khalada aadaaday, meel Rodri kaaga horeeyo, meel ma aragtay hadda dad United iyo meelahan Liverpool iyo tegila diiq baa iska noqon lahayd. Weliba Liverpool meesha waa wow haddaad tagtid, maxaa yeelay United idaaba isku qasanba. Liverpool maxaa yeelay haddaad tagtid meel waxay u baahan tahay keliya hal xidig oo dhuujiya markaa qadka dhexe, marka waana ka bixi kartaa biirle wixii lagugu yeerayaba waan arki doonaa. Laakiin Man United ayaa dooneysa oo rabta inay soo qaadato. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay soo qaadashada xidigahaasi Liverpool iyo markaa Chelsea suuqu xiise gaara buu lahaan doonaa bishii January, ha laga warhayo. Maanta Chelsea garoonka Goodison Park bay tegi doontaa, isla markaana Everton bay kula soo ciyaari doonaan. Everton ma sahlana, maalin hore arkayay saddex saddex ay qaybinaysa, ayaa lala yaabin haddaad aragtaan Chelsea oo loo qaybinayo ama loo beegayo. Markaa maanta waxay qiimeyn doonaan Chelsea xidiga markaa cajiibka Conor Gallagher oo isagu soo noqon doona, ganaxna ka soo noqon doona. Christopher Nkunku, Romeo Lavia ayaa tababar kusoo noqday, laakiin lama hubo in iyagu ciyaari doonaan, isla markaana chance la siin doono. Markaa Chelsea laba bay guuleysteen keliya toddobadii kulan ugu dambeeyey horyaalka, iyaguna waa kuwo kaloo inkaaraan. Blues ayaa labadii kulan ugu dambeeyey banaanka ay kula soo ciyaaraan, iyagu waxay aan kuwo guul dareysanaya kooxa Premier League, xaalkoodu ma qurux badnay markaasi silsilado iyagu marka markay guule banaan gaarayeen kadib hadda banaanka waxaa labadii kul ugu dambeeyey ma fiicnayn. Chelsea mid bay guuleysteen, saddexdii kulna banaanka ay kula soo ciyaareen baa leeyahay kooxaha ciyaaraya maalinta Axadda. Kadib Aston Villa markaasi ogadeenoo iyo wixii xilaareedka hore ay ku sameysay 24 gool baa laga dhaliyay 15 kulan horyaalka ay ciyaareen, waa tiradii ugu badnayd markaasi tan iyo 2015-kii 16-kii oo iyaduna sidaasi loogu beegay. Kulamada maanta dhici doona waxaa ka qeyba nadiga kubadda cagta Man City iyo Luton, oo isaguna maanta Chelsea waa City ay soo dhoweyn doonto xidiga Rodri, Jack Grealish, labaduba ganax bay kasoo noqonayaan. Marka Xidiga Jeremy Doku ayaan la hubin inuu ciyaari doono sababo dhaawac markaasi. De Bruyne ma ciyaari doono, isagoo la rajeynayo dhowaan inuu soo laabto markaasi. Man City ayaa dooneysa markaa iyadu inay ka adkaato Luton, weliba kulamadii ugu dambeeyey hal guuldarro iyo saddex barbaro isu raacday markaasi silsilado in waxaas ay ku dhacaan. Pep waxay noqonaysaa markii ugu horreysay Abriil ilaa March 2017-kii. Maantana mar kale ayuu isagu ciyaari doonaa, waan arki doonaa. Kulanka kale la sugaya caawa wuxuu noqon doonaa kii dhex maray ama dhexmari lahaa kooxda markaasi de isha lagu hayo Barcelona iyo yaa kale mataqaanaa, Girona. Waa caawa 11-ka habeennimo. Waa kulan kale oo cajiib, unbelievable kulanka isaguna maanta waan eegi doona. Newcastle iyo weliba Tottenham baa ku jira, Chelsea Everton galabta isla waqtigaas, Luton Man City waa iska waa ma xuma kulanka isaguna. De Roma iyo Viola isaguna waa sheeko kale. Marka kulamada maanta dhici doona baa ka qeybkaya. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.